Makeupku waa quruxdeena hadday nahay hablo, kama maarano oo qeyb quruxdeena ka mid ah.
Iskuulka Taya Skills ayaa munaasabad ugu qabtay magaalada Hargeysa ardayda sanadkani ka baxaysa dugsigaasi ee noqonaysa dufcaddii afraad ee ka baxda dugsigaasi. Ardayda loo qabtay munaasabadda ayaa waxay ka kala yimaadeen gobolada dalka, waxaana la baray xirfadaha farsamada gacanta sida cunto karinta, qurxinta dumarka, dawaarka, darawalnimada iyo wixii la mida. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadani mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, siyaasiyiin, garyaqaano, haween iyo marti sharaf. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadashay Subeede Reegal Axmed.
Taariikhda iskuulkan la aasaasay 2018-kii, muddo 4 sannadood ah ayuu aasaasan yahay. Xirfadaha lagu bartaana ay yihiin cunto karinta, makeupka, xinaha, darawalnimada, dawaarka. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ardayda ka baxday afartaa sannadood tiradeedu waxay noqonaysaa 500 oo arday oo maanta meel kasta oo ka mida intay Soomaali degto ka shaqeeya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Iskuulku inta qaybood uu ka furan yahay ama meelaha uu ka furan yahay, Hargeysa gudaheedoo keliya waa laba meelood, Masallaha iyo goobta nimanka iskuulku ka furan yahay ee Fooqan Jiciir. Waxaa ka mid ee kale inaan aniga ahaan oo aasaasihii iskuulka oon saddex qof ku ahayn, Axlaan Amran Maxamed oo inaga maqan oon halkan salaan uga dirayo, aan ka furay magaalada Jijiga, dowlad deegaanka Soomaalida, Jijiga.
Qiimaha xirfadda aynu baranaa ay leedahay, khaasatan innaga bulshadeena ka Somaliland ahaan. Xirfaddu, siday dadkii iga horreeyey ama hablihii ardaydaha ay sheegeen, waa shay aada u muhiima. Haddaad baratana ku anfacaya naftaada, gurigaaga iyo bulshadaadaba. Waa shay ku noqonaya shaqo abuur haddii aad u baahato, sidoo kale bulshadaada anfacayood shaqo ugu samayn karto dhalinyaro kula mida ama bulshadaada aad uga dhex samayn karto shaqo abuur.
Mas-uuliyiintii, haweenkii iyo siyaasiyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii waxa weeyaan waa wax aada iyo aada loogu farxo, waa wax iskuul dhiirigelin aada u weyn u haya bulshada, siiba hablaha.
Dumarku waxbay qabsan karaan. Shaqa abuurkii waa kuwa sameeyey. Dhiirigelin bay u tahay hablaha kale ee guryaha jooga ama aan fursad u helin inay iskuullada helaan inay Tayo oo kala yimaadaan Skills oo ay ka faa'iidaystaan.
Shaqooyinka ugu badana internetka lagu xayeysiinayo ee la raadinayaa maha qaar jaamacada looga soo baxo. Shaqooyinka ugu badan waa skills, waa xirfado gaara, waa xirfad keliya aad ku baran karto, bil keliya aad ku baran karto, waa xirfad dhan shaqo aad ku helayso, internetka ka buuxa.
Baad shaqaysan kartaa iyada oo ubadkaagii lagu hayo. Sidaynu wada ognahay, shaqaalaynu qabsanaa guryihii, cuntadii baa laynooga karinayaa, gurigii baa laynooga shaqaynayaa. Waxaa laga yaabaa inaad adiguna guriga iska fadhidid, waxaa laga yaabaa inaad xanuun qaadidba, sababtoo ah markaad cunto cuntida iska fadhididuun, cunto cuntida iska fadhidid. Marka waxaynu u baahannahay inaynu shaqayno oo aynu guriga dhexdiisa ku shaqayno, xirfado baranno, hadday dibadda noqoto dibadda kasoo shaqeyno, hadday aqoonteena kale noqoto, hadday siyaasaddii noqoto inaynu ka qayb galno.
Dadka unbaa yidhaaha gabadh weeyaan waxba ma qaban karayso, oo waayo gacmahayga ma baranbaraa lagu burburiyo. What's wrong with me? Maxaan u samayn waayo? Waan samaysan karayaa, absolutely. Diracayga haddaanan tolanayn, maxaabaan hor inan baynu la raadinay maanta oo dhan? Why? Inaad adigu tolatid weeyaan, mashiinkaaga yar dhigatid, haddabatana ciddii kale aad u toli karaysidna aada u toshid. Wax alla waxaad maskaxdiina geeshataan ee aanan diinta ka hor imanayn, ee dumarnimadaada aana u xumayn, ee laakiin aad doonaysid inaad samaysid, you can do it. Shaqada waa inay noqoto mid adiga quluubkaaga ka timi, waa inay noqoto wax aad jeceshahay, waa inay noqoto wax aad ku faraxsan tahay, waa inay noqoto wax aad doonaysid inaad meel ka gaadhid.
Qaar ka mid ah ardayda dhammaystay xirfadaha gacanta ee dugsiga Taya Skills ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Makeupku waa quruxdeena hadday nahay hablo, kama maarano oo qeyb quruxdeena ka mid ah. Marka maalin maalmaha kamid a waxaa u baahday inaan marsado, inaan makeup lay mariyo. Waqtiguna wuxuu ahaa waqti iska yara gabaabsi, macnaha maalin iideed oo kale hawluhu iska badan yihiin. Waan xisaabtamay, waqti baa iga baxay, lacag baa iga baxasay, waxaas oo dhan iyadoo iga baxaso ayaan haddana waxaad ku qanacday mararka qaar aan helayn. Saasay tahay baan maalin ayaan u bartay inaan dee macnaha gacanteeda ku ciil baxo oo intaan gurigeyga soo dhigto anuu isku jijiido waxaan yaqaano.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaystay dugsiga Taya Skills.
Oo noqonaysa dufcaddii afraad ee ka baxda dugsigaasi. Guulad Cunaabi, MMTV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.